Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa id salaamo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena. Asxaabey, maanta waxaan idiin wadaa insha Allah oo rabaa inaan sameysto alaabaha insha Allah nabraha inaga baabi'inayo biidnillaahi alkariim. Waa haddii aad nabro leedahay, yaa macsalaamey, yacni haddii aad alaabtan marsato dib dambe makuugu soo noqonayaan. Weegi waxaa marsan kartaa 2 maalin, 3 maalin, 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ayaad isku haynaysaa. Waxay ka kooban tahay hal macalgo oo huruud ah, waa huruud yar, iyo rose water, iyo waxay ka kooban tahay malab, iyo waxay ka kooban tahay apple cider vinegar. Marka hore waxaan ku darsanaynaa wax yar oo rose water ah, qaada qiyaastii hal macalgo. Waxaa kaleetaan ku darsanayaa honey, asigana waxaan ku darsanayaa qiyaastii macalgada haafkeeda ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaleetaan ku darsanayaa apple-kii, qalkii cad, qalkii apple-ka ahaa waaye ee tufaaxa ka samaysnaa, asigana waxaan ku darsanayaa qiyaastii macalgada haafkeeda. Qalkan apple-ka marka wuxuu kaa saacideynayaa inuu nabraha gubo, nabraha wuu kaa gubayaa. Keligiisaa marsan kartaa, asigii malabaa isku darsan kartaa, asigii rose-ka isku darsan kartaa, asiga iyo huruudana isku darsan kartaa. Marka huruudda waxay kaa saacideynaysaa inay wejiga qurux kaaga dhigto, jaallo kaaga dhigto. Qalka wuxuu kaa saacideynayaa inuu nabrihii kaa gubo. Muxuu ahayntood maxaa soo heray? Rose waterga wuxuu kaa saacideynayaa inuu kuleylkii iyo guduudkii wejiga kaa galaayay uu kaa baabi'iyo. Malabkana wuxuu kaa saacideynayaa isagana inuu nabrahana kaa dilo, wejigana uu kaaga dhigo weji oo liisho ah oo qurux badan, maasha Allah, oo aadna u dhalaalayo. Malabka waa ogteen, isaga manaafacaad fara badan ayuu leeyahay. Rose water kadaalika, huruudda, maasha Allah, kulli waa waxyaabo maasha Allah jirkeena ama wejigeena ama caloosheena meel walba aan u isticmaalno faa'iido badan aan uga helayno. Hadda waan isku qasanayaa sida ujeedid. Marka aan si fiican isugu qasto wax yar, waxaa moodaa inuu iga adag yahay. Marka waxaan ku darsaday rose water. Rose waterga ayaan dib wax yar ugu celiyay sida ujeedaan. Weega waxaa marsan kartaa 3 maalin, waxaana ku haysanaysaa 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo. Maalin kastana waxaa fiican in yar oo fresh oo kugu filan inaad samaysato. Maasha Allah, alaabtan waa alaab maasha Allah, waa la hubaa, nabraha ayay si fiican idinkaga baabi'inaysaa insha Allah. Rose water ayaa inaad soo qaadatid, aa suuf soo qaadatid oo kaleeto. Keligiis haddaa nabro wejigaada ku leedahay ama cuncun ama kuleel, suufkan oo kale ayaa soo qaadanaysaa, waa ku shubaysaa, rose water ayaa marmarsanaysaa. Qalka sidoo kaleeto asigana suufka ayaa soo qaadanaysaa, waa ku shubanee, waa marmarsanee, waa isku darsan kartaa. Qalka iyo rose waterga isku darsan kartaa, malabka iyo rose waterga isku darsan kartaa. Rose waterga maasha Allah si wuxuu ka saacideeyaa dadka nabraha, wuxuu ka saacideynaa cuncunka wejiga, gaduudka, waxyaalahaas dhan wejiga gaduudka kaa galo, hurka. Malabka iyo qalka ayaa isku darsan kartaa, waxaa isku darsan kartaa malabka iyo rose waterga, hadba sida aad jeceshahay. Rose waterga maasha Allah, alaabahan waa alaabo aad iyo aad u munaafacaad badan, ha moogaanina insha Allah. Waa wax lidinka soo hubiyey, lidinka soo tijaabiyey insha Allah. Intii taqaana way taqaanaa, inta aqoonin haddaa loo sheegayaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, kusoo dhawaada janalkeena, janalkiina Karin iyo Qurxin. Haddii aad nagu cusub tihiin, maasha Allah, soo dhawaada, gambarihiina soo qaata, si fiican u dhuuxa insha Allah. Haddii aad nala joogi jirteen, maasha Allah, idinka nala sii jooga. Inta nagu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada janalkiina waaya Karin iyo Qurxin, cunto karin iyo waxaa waaye isqurxin, yacni waxyaabaha beecshirada ah sida dharka, maxaa la dhahaa, go' firaashada, cadarada, mashiinada guryaha lagu carfisto, waxyaalahaasoo dhan ayaa laidinkaga soo deeyaa si idinkana baraarujin idiin noqoto, adinkana aada nooga faa'iidaystaan, anagana idinkaga faa'iidaysano. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe, gambaleelka taabo, like-ta, commentiga insha Allah waa xaggiina. Haddii aad nala joogi jirteena, soo dhawaada, soona tijaabiya alaabtan. Qofkii nabar leh ama rabo wejigiisa inuu nabraha ka baabi'iyo, alaabtan ha isku ogaado insha Allah. Wiigii 3 jeer ama 2 maalin ayaa ku filan. Waxaana fiican maalin kasta inuu sameysto in yar oo fresh ah oo maalinkaas ku filan. Maalin walba inuu sameysto in yar oo fresh ah.
Marka waxaa idinkaga tegayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat.